الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلمة عن بلاد العرب. بلاد العرب هي شبه جزيرة في الطرف الجنوبي الغربي لقارة آسيا، يحدها شمالا الشام وفلسطين والجزيرة، وجنوبا خليج عدن والمحيط الهندي، وشرقا خليج عمان والخليج الفارسي، وغربا خليج ومضيق باب المندب والبحر الأحمر وترعة السويس. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Muxamadun Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam aa la yidhaahdaa. Waa habeen Axad ah, taariikha hijriga uu ku aadan yahay 6da bishii lixaad sanadka 1443 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadigana wuxuu ku aadan yahay 8da, waxa weeyaan bishii lixaad, yacni 8da bishii koowaad. Taariikha miilaadiga uu ku aadan yahay 8da bishii koowaad 2022, dhalashada miilaadiga Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii cusbaa 2022ka dhalashada Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Caawa oo leyla Axad ah, waxayna doonaynaa inaan ka bilaabano oo anaga halkan aan ka aqrisano kitaabka kan Muxamadun Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan wuxuuna ku socon doonaa kutubtii asaga ka horeysay manhajkoodii iyo waddada ayaga ay ku socdeen buuna asagana ku socon doonaa kitaabka, sida kitaabkii anaga nooga soo dambeeyey aanu soo aqrisanay Alraxiiqu Almaktuum iyo kitaabkii ahaa Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin iyo kutubtaasi wixii ka dambeeyey oo nabiga loogu taariikheeyey calayhi salaam, manhajkooda iyo marinkooda unbuuna ku socon doonaa kitaabka kan. Kitaabka kan marka Muxamadun Rasuulullah waa kitaab cajiib ah markii la fiiriy.
Mu'alifka kitaabka qoray wuxuu ku qoray kitaabka cibaaro iska dhexdhexaada ayuu ku qoray. Qof walba oo kitaabkan inuu akhrista doono way u sahlan tahay. Kitaabka qof walba oo doono inuu kitaabkani u akhristo, uu fahmo, waa hadduu sidaas iskugu dayo, waa kitaab uu fahmayo, uu akhrisanayo weeyaan. Erayo qaarkooda oo qaraa'iba kitaabkan dhexdiisa lagu sheegay markii laga soo reebo. Kitaabkan marka kutubtii hore annaga aan akhrisanay wuxuu kaga duwan yahay oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku silaysnaayeen waxyaalo oo kitaabkani uu kaga duwan yahay ayuu leeyahay kutubta ayada ah. Mu'alifka raximahu llahu tacaala saxaabi kitaabka kan gudihiisa kuma soo hadal qaadayo. Hadduu soo hadal qaadaba, waxa weeyaan tarjamo dhammaystiran oo saxaabiga ku aadan unbuu markaasna ka bixinaya. Kutubta hore annaga soo akhrisanay sidaas ma aysan ahayn. Tan waxa weeyaan marka faa'iido oo kitaabka kan Muxamadun Rasuulullaahi uu leeyahay. Waxaa kaloo marka laga fahmayaa kitaabkan siirada nabiga keli in laga fahmayo ma ah. Kitaabka kan qofkii akhristo oo fahmo, waxyaalaha fawaa'idda uu ka dheefaayo waxaa ka mid ah luqada carabiga fahamkeedana uu jilcaya. Luqadan marka waa laga faa'iidaysanayaa kitaabkan. Waxyaalaha kale oo kitaabkan uu ku soocan yahay waxaa ka mid ah fawaa'idiisa, wuxuu shiiqa soo hadal qaadi doonaa niman la yidhaahdo mustashriqiin. Waa niman gaalo ah oo diinta islaamkana si wanaagsan u barteen oo u fahmeen, oo markaasina maqsadkooda iyo danahoodana uu yahay muslimiinta dhexdooda inay rabshado iyo qalqalo ay keenaan, ayagoo yacni uu yahay hadafkooda iyo ujeedadooda. Marka nimankaasi mustashriqiinta ah sidii loo radiyo ya waa laga faa'iidaysanayaa kitaabkan. Wuxuuna ka mid yahay fawaa'idda uu la gaarayayo kutubta kale aysan lahayn. Mu'alifka kitaabka qoray waxaa la yidhaahdaa magaciisa Muxamed Rida ayaa la yidhaahdaa. Sheekh raximahullahu tacaala in badan oo aada u badan wuxuu ku mashquulay siirada nabiga inuu diraaseeyo ayuu ku sanooyin fara badan oo aada u dhirir badan buu siirada nabiga daraasayn jiray sheekh raximahullahu tacaala. Siirada keli inuu daraaseeyana ma aha, oo sidoo kale wuxuu daraasan jiray tafsiirkan ugu daraaseynayay sheikha Muxamedun Rasuulullah. Waxaa kale uu daraaseynayay cilmiga xadiidka iyo luqada uu markaasna sheikha daraasan jiray. Waa marka sheikha markii la fiiriyo waa sheikh cajiiba oo markaasna kitaabka si wanaagsan u qoray oona usoo gudbiyey weya. Marka kitaabkaynu bilaawayna fiir. Marka wuxuu yidhi: bismillaahi, Ilaahay magaciisa, Allahoo Arraxmaani, Allahoo Arraxiimi ah, ualifu haada alkitaaba, kitaabka kan aniga han u dumaa. Wuxuu yidhi sheikh raximahullahu tacaala: awalan wa qabla kulli shay, Ilaaha Raxmaanka ahoo Raxiimka ah magaciisa ayaan kitaabka kan aniga aan u dumayaa Oo aniga aan ku bilaabanayaa, buu yidhi sheikha raximah llahu tacaala, waa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi wa camalan bilxadiisi. Waa ya wuxuu ku dayanayaa kitaabka Ilaahay, ya uu ku dayanayaa Qur-aanka. Markii la fiiriyo 114 suurad, waa suurad walba awalkeeda waxaa lagu furfuray bismi illaahi araxmaan araxiim ayaa lagu furfuray. Ayib, xadiiska nebigana uu ku camalfalaa calayhi asalaam, oo nabigu uu yidhi: kullu amrin diibaarin laa yubda'u fiih bibismi illaahi araxmaan araxiim fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa ajdam, uu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Basmalada marka waa cajiib. Ayib, marka saa awgii shiikha wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim buu yidhi. Kalimatun haadihi, tani kalimatun, kelimad waa kelimadaasoo can bilaadil carabe, Carabta bilaadeeda xaggii ka ahaa. Berigii hore waxaa laga hadli doonaa Carabta bilaadooda iyo qabaa-ishooda sida ayaga ay kala yihiin ayaa laga hadlaya. Macnaha bilaadul carab oo dhan ayaa sawir guud iyo faham iska sahlan uu shiiqa yacni uu markaasna kaa siinayaa. Oo bilaadul carab ayaan baranaynaa. Fiir, marka wuxuu yidhi bilaadul carabi, Carabta bilaadooda, hiya bilaadul carab shibhu jasiiratin, jaziiro mid u eg waa, fi darafi, daraf dhexdiisa ugu eg, darafkoo aljanuubiyi koonfurta loo nisbeeyey, januubko algarbiyi haddana galbeedka loo nisbeeyey, darafkoo liqaarati Aasiya, Eshiya qaaradeeda u sugnaa. Yaxudduhaa bilaadul carab waxaa xadaynayo, si fiican u fiiri, shimaalan waqooyiga waxaa ka xadaynaayo Ashaamu, Shaam ayaa ka xadaynaayo, wa Filasdiinu, Filastiin ayaa ka xadaynaayo, waljasiiratu, jaziira ah ka xadaynaysa, wa januuban xagga koonfurne waxaa ka xadaynaayo qaliiju Cadan, gacanka Cadan aa ka xadaynaayo, waalmuxiitu aa ka xadaynaayo, badweyn muxiidko alhindiyu, Hindiga loo nisbeeyey, wa sharqana xagga barigana waxaa ka xadaynaayo qaliiju Cumaana, gacanka Cumaan ayaa ka xadaynaayo, waalkhaliiju aa ka xadaynaayo, khaliijko alfarisiyu, Iiraan loo nisbeeyey, wagarbana xagga yacni xagga galbeedkana waxaa ka xadaynaayo qaliiju wa madiiqu Baabilmandab, Baabulmandab ciriirigiisa, ciriiriga gacankiiyaa ka xadaynaayo, walbaxru aa ka xadaynaayo, baxarko al axmaro ee cas, wa turcatu Suwayd, kanaalka Suwayd yaa aa ka xadaynaayo. Wuxuu yidhi sheikha raximah llahu tacaala, sheikh wuxuu na baraa bilaadul carab oo annaga na baraa. Wuxuu yidhi bilaadul carab waxa weeyaan jaziiro, jaziiro mid u eg weeyaan buu yidhi. Jaziirada waxaa la iska yidhaahdaa dhul ballaaran oo afarta derjo biyo uu ka soo qabanayo unbaa jaziire la yidhaahdaa.
Shibhu jaziiran waxaa la yidhaahdaa dhul ballaaranoo saddex berjo oo kale biyo uu ka soo qabanayo, haa, hal dhinacna markaasna meel banaan oo fagaara ah madax uu la galayo macnaa. Kaasna waxaa la yidhaahdaa shibhu jaziira iska yidhaahdaa. Waa masaa'il lagu baxsiyo cilmigan juqraafiga, masaa'il lagu baxsiyo waa. Marka bilaadul carab waxa weeyaanuu yidhi jaziiro mid u ah weeyaan buu yidhi. Dharafka koofarta galbeed ayaynu markaasina uu eg tahay buu yidhi. Koofar galbeed dhankaan way mugta, dhankaanay ku aadanta. Marka waxa weeyaan ay markaasna kala eg tahay buu yidhi. Dharafka oo u sugnaaday Eshiya qaaradeeda, qaaraddaas lahaanteeda u sugnaaday. Marka jasiiratul carab waxaa xadaynaayo xagga waqooyi, waxaa ka xadaynaayo Shaam baa ka xadaynayaa buu yidhi. Shaam markuu ku yidhaahdana waa dhulkii ballaarnaa oo weligiinaba aan sheegi jirnay ayaa Shaam la yidhaahda. Waa Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan iyo Filistiin ha iyo Urdun ku dar iyo wixii la dirsaayaa Shaam laisku yidhaahdaa. Marka bilaadul carab xagga waqooyiga waxaa ka xadaynayo Shaam baa ka xadaynayaa buu yidhi. Filistiin ayaa ka xadaynayso. Ha, min cadfi lkhaas cala alcaam waa ilan Filistiin naftirkeeda oo Shaam bayba ka mid tahay, waa si gaar ahaan baa loo sheegay haddana. Iyo jaziiro, jaziiro ayaa ka xadaynaysaa baa. Dayib, waxaan ogaan hadda xagga waqooyiga Shaam iyo Filistiin iyo jaziiro waa inay ka xadaynaysan soo ogaan, oo xagga markaas waqooyiga inay bad weyn ka xigta macnaha jasiiratul carab waan ogaana. Xagga koonfar waxaa ka xadaynayo buu yidhi gacankii Cadan ayaa ka xadaynayo yidhi, iyo Badweynta Hindiya ayaa ka xadaynaysa. Taana waxa weeyaan xagga koonfar markii jasiiratul carab laga eego weeyaan. Xagga bariga waa oraxbaxe, waxaa ka xadaynaya jasiiratul carab waddanka Cumaan la yidhaahdo, gacankii aa ka xadaynaya, iyo gacanka Iiraan loo nisbeeyey ayaa ka xadaynaya. Xagga markii loo fiiriyo bariga, markii loo fiiriyo waa qoraxda meeshay ka soo baxdo. Xagga galbeedna jasiiratul carab waxaa ka xadaynayo haa Baabulmandab, albaabka la yidhaahdo, albaabkaasi ciriirigiisa gacankiiya ka xadaynaya. Waxaa kala ka xadaynaya xagga galbeed Badcas, Badcas ayaa ka xadaynaysaa buu yiri, iyo Turcatu Suweyd, kanaalkii weynaa Suweyd ayaa ka xadaynayaa buu yiri. Hadda markii la fiiriyo afartii dhinac waa noo sheegaya. Ha, koonfurtii buu ka hadlay, waqooyi buu ka hadlay, dayib, barigii buu ka hadlay, galbeedkii buu ka hadlay. Arrintaas marka waxaan ku fahamnay jasiiratul carab siday u taalo ayaa marka anigaan ogaanay. Wuxuu yidhi wayablugu majmuucu misaaxati shibhi jasiirati alcarab, carabta jasiiradooda, jasiiradda midda u eg majmuuceeda wuxuu gaaraa 1,000,000 miil murabbac ayuu gaaraya. Ha, macnaha Milyan ilgaarsiis oo haddana murabbac oo afar geesa ayuu gaaraya. Wa acdamu dhuulin, dhirirkan ugu weynaanta badan dhulko lahaa misaaxada lahaanteeda u sugnaaday 1400 miil waa min alcaqabati laga bilaabo ilaa Cadan laga gaaro. Saas waa macnaa wuxuu yidhi, macnaha Carabta jasiiradooda midda u eg baaxaddeeda, macnaha ballaarnaanteeda, baaxaddaasi majmuuceeda wuxuu gaarayaa buu yidhi milyoon miil murabbac ayuu gaaraya buu yidhi. Ya macnaha 1 milyan oo ilgaarsiis oo haddana murabbaca oo macnaha afar gees ah aa loola jeeda ayuu gaaraya. Dhirirka oo misaaxadaas u sugnaaday waa 1400 miil ayuu gaaraya. Caqabada laga bilaabo ilaa Cadan laga gaaro sidaas weeyaan buy. Wa bilaadul carabi, Carabta bilaadooda, cibaaratun, bilaadda waxay ka dhigan tahay can hadbatin, dhagax ayay ka dhigan tahay, hadbadaasoo tanxadiru soo hoowanayso naxwa sharqi, bariga jihadiisa u soo hoowanayso. Wa jawuhaa, bilaadul carab hawadeeda, xaaratun waa mid kulul, xaarun waayo dheh, mid kulul waayo jawgeeda. Wayablugu cadadu sukaanihaa, bilaadilcarab kuwa degan tiradooda wuxuu gaaraa naxwu 7 malaayiin ayuu gaaraya, macnaha 7 oo malaayiina wax u eg uu gaaraya macnaha. Wahiya bilaadulcarab mawdinu saamiyiina, nimankii la odhan jiray saamiyiin, waa qoomiyad magacoodii, waa makaanu nagaashahooda waa. Wa tanqasimu bilaadulcarab, way qaybsamaysaa ilaa ciddati aqsaamin, qaybo dhowr ah intii ka ah ay u qaybsamaysaa. Ashharuhaa, aqsaamta midda ugu caannimo badan, alyamanu, Yaman waa, walxijaazu waa, watihaamatu waa, wanajdun waa, walyamaamatu waa, wa bilaadulbaxrayni waa. Wuxuu yidhi Carabta bilaadooda waxay ka dhigan tahay buu yidhi markii la eego dhagax xaggii ayay ka dhigan tahay buu yidhi, hadbo oo soo hoowanayso bariga jihadiisa u soo hoowanayso. Bilaadul carab jawgeeda iyo hawadeeda markii la fiiriyo waa mid kulul waa. Bilaadul carab dadka degan tiradooda waxay gaaraysaa tiradaas 7 malaayiin wax u eg macnaha ama wax u dhow. Macnaha naxwigu waxaa la adeegsadaa tirada juusta ah haddaadaan adiga ogeyn ayaa naxwi la adeegsadaa. Marka bilaadul carab dadka degan oo askumayaan tiradooda waxay gaaraysaa 7 malaayiin ay gaaraysaa bilaadul carab. Marka qoladii oo la odhan jiray saamiyiin waa qoomiyad magacooda, waa makaanu nigeeshahoodii waayu yiri. Bilaadul carab haddana way qaybsamaysaa, qaybayaal oo dhowra ayay u qaybsamaysaa. Waxaana ugu caannimo badan Yemen iyo Xijaaz iyo Tihaamo iyo Najad iyo Maamo iyo Baxrayn. Shantaasa markaasina Ugu muhiimsan oo ugu caannimo badan wey. Markii la fiiriy marka bilaadulcarab wadcigeeda oo daakhiliga ah, markii la fiiriyo guud ahaan kor markii laga fiiriyo, waxaa ku hareeraysan afarta berjo, waxaa uga hareeraysan dhul ballaaran oo bahagooye ah oo haddana bacaad badan ayaa min kulli jaanibin afarta berjo ah oo uga soo hareeraysan bilaadulcarab markii la fiiriyo. Sida aawe bilaadulcarab waxay ahaatay dhufees oo lama galaana ay ahaat, oo nimanka ajaanibta ah oo acdaada ah ay u saamaxaynin bilaadul carab inay weerar ku soo qaadaan oo ay ayaga saydhareeyaan, awooddoodii iyo maamulkoodana ay ku fidiyaan. Ajaanibta aysan awoodi karin waa ya ma awoodi karaan. Marka waxaad ogaanaysaa bilaadul carab dadka askumaan weligooda inay axraar ahaan jireen oo marba aan la addoomaysanin ayaad ogaanaysaa. Ee ayada in cadow khaariji u qabsado waaba maniic, ma sahlana macna bacaadkaas weyn oo markaas afartan berjo ka hareereeya awey. Marka weligooda inay axraar ahaan jireen ayaa markaas aad fahmaysaa. Wadciga oo khaarijiga ah markii la fiiriyo bilaadul carab waxay ku taalaa qaaradda oo caalamka macruufka dhexdiisa, ya caalamka oo qadiimka ah oo macruufka ah markii loo fiiriyo waxay ku taalaa bilaadul carab, ya ayay ku taalaaba, oo macnaha qaaradooyinka waaweyn oo caalamka qadiimka ah macruufka ku ah bartimihiisa ayaa bilaadul carab ay ku taalaa, sida Africa oo kale iyo Aasiyo iyo Oroba, ya bartamahooday ku taalaa markii la fiiriyo bilaadul carab. Qaaradaha adduunka way la kulmaysaa xagga bariga iyo baxarka intuba way kula kulmaysaa. Markii loo fiiriyo bilaadul carab xagga waqooyi galbeed markii laga fiiriyo waa qaarad u furan Africa u furan waa. Xagga waqooyiga bari markii laga fiiriyane waa qaarad u furan Oroba, Yurub qaarad u furan waa. Naaxiyada sharqiga markii laga fiiriyane waxay u furan tahay abwaabul cajam iyo sharqiga awsadka ah iyo sharqiga adnaha ah ayay u furan tahay. Waxay sii gaaraysaa Indiya iyo Shiinaha ayay sii gaaraysaa bilaadul carab. Qaaradda kulligeeda, qaarad kulligeeda oo qaaradaha adduunka ka mid ah waxay la kulmaayaan bilaadul carab, waxay kala kulmaayaan xagga baxarka ayna kula kulmaayaan doomahooda iyo maraakibtooda si toos ayaa bilaadul carab ay ugu soo xiranayaan. Si toos bay ugu soo xiranayaan bilaadul carab. Saas weya. Marka wadciga kan ah oo juqraafiya awi bilaadul carab waxayba markaasina markas u ahaatay oo macnaha waqooyigeeda iyo koofarteeduba ay markaasan u ahaatay Mawdic macnaa meel oo markaasine ummadda ay kaga soo hoobtaan ayuu ahaatay waa iyo xarun u sugnaatay ganacsiga iyo cilmiga iyo soogaanta iyo waxbarashada isweedaarsigeeda u sugnaatay ay jasiiratul carab saas ku ahaatay waa. Waxaan ugu muhiimsan buu yidhi markii la fiiriyo bilaadul carab, Yemen iyo Xijaaz iyo Tihaam iyo Najd iyo Maamo iyo waxa weeye bilaadul Baxrayn ayaana markaas ugu muhiimsan buu yidhi. Ayib, wa tanqasimu bilaadulyamani, macnaha waxaa ugu muhiimsan oo ugu caannimo badanaa la yidhi Yemen iyo Xijaaz iyo Tihaamo iyo Najd iyo Yamaamo iyo bilaadulbaxrayn soomaa. Wuxuu ka bilaabay marka Yemen buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: watanqasimu bilaadulyamani, Yemen bilaadeeda way qaybsamaysaa, ilaa khamsati aqsaamin, qaybo shan intay ka ah ay u qaybsamaysaa: Xadra Mawta wa Shihra wa Mahara wa Cumaana iyo wa Najraana. Shantaasay u qaybsamaysaa iyadani waa Xadramowt iyo Shihra, Mahara, Cumaan, Najraan. Shantaasay u qaybsamaysaa Yemen naftirkeeda. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina sababa tasmiyati Xadramowt, Xadramowt magaalada la yidhaahdo magacaawisteeda sababtii bihaadal ismina lagu magacaabay, huwa sababka waxa weeyaan anna Xadramowta, ninka Xadramowt la yidhaahdo, Xadramoodko ibna Qaxdaana, ina Qaxdaan ahaa, kaana Xadramowt wuxuu ahaa awala man ayuu ahaa, wuxuu ahaa Caamiran, Caamir ayuu ahaa. Magaciisa wuxuu ahaa Caamiran ayuu ahaa. Ee Xadramood asaga waa loogu naaneysi jiray oo keliya. Wa idaa xadara Xadramood xarban, dagaal haddii uu xadiro, akhara Xadramood wuxuu badinaay fiihaa xarbada dhexdeeda alqadla, dilka ayuu ku badinaa. Fasaaruhu naaska waxay ahaadeen yaquuluuna kuwa dhahaayo ayay ahaadeen naaska canhu Caamir xaggiina ka dhahaayaan: xadara mowtun, dhimashadiiaba soo xaadirtaba, saasay dhahaayeen. Fa udliqa haada lismu, magaca kaas ah aa lagu magacaabay, calal arliyaa lagu magacaabay dhul, allatii ardadaasoo kaanad ay ahayd taskunuha arlada qabiilatuhu Camir qabiiladiisina iskumis. Huma udliqa bacda dalika, isimka waa la magacaabay, calaa jihatin, jiho dusheediyaa lagu magacaabay, jihadaasoo muttasicatin ballaaran, sharqiya Cadan, Cadan shar yacni barigeeda dhexdeeda ku ballaaran, min albaxrina ud calaa jihatin muttasicatin sharqiya Cadan, jihadaasoo bilqurbi meel u dhow khabidii ahaatay, min albaxrina u dhow. Wahiya jihada kahiiratu rimaali, wahiya Xadramuudhe kahiiratu rimaali, bacakeeda miduu badan yahay waa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina bihaa Xadramuud khabideeda qabra Huud calayhi asalaam ayaa ahaaday. Nabillaahi Huud qabrigiisa ayaa bahaadayaa la yidhi Xadramuud. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina alyamana, Yaman, sumiya Yaman bidaalika, isimkaasaa lagu magacaaba, liwuquucihi Yaman dhicidiisa can yamiinilkacbatini uu dhacaayo, saasaa loogu magacaabay. Ida staqbalat ilmashriqa, mashriq qoraxbax markii adiga aad qaabishid waa. Wa min ashhari mudunilyamani, Yaman magaalooyinkeeda kuwa ugu caannimado badan ayay ka ahaatay Sancaa-o, magaalada Sanca la yidhaaha. Wa hiya Sanco qaacidatuhu, Yaman magaalo madaxdiisa waa. Wa kaana Sanca waxay ahaatay caasimata muluukil Yamani, boqoradii reer Yaman magaalo madaxdooda ayayna ahayd. Wa biqurbiha, Sanca meel u dhow khabideeda ayuu ahaaday macaadinun godqalan, macaadinkoo lilfaxmi dhuxusha u sugnaa, faxmigoo alxajariyu dhagaxa loo nisbeeyey, faxmigoo lam tustagal aan laga faa'iidaysanin lil'aana ila alaana, haddila laga soo gaaro. Wa hiya Sancaa xasanatul aswaaqi, suuqyaasheeda miday wanaagsan yihiin waa. Waasicatu tijaarati waa ganacsigeeda miduu ballaaran yahay. Wa biqurbihaa, Sanco meel u dhow ayay ahaa madiinatu Ma'riba, magaalada Ma'rib la yidhaah, madiinadaasoo almusamaatu ee la magacaabo Saba'a lagu magacaabo, nisbatan liajli nisbatin ah Saba'a loogu magacaabo, licabdi Shamsin loo nisbaynaayo, Cabdishamsigoo almulaqabi loogu naaneeso bisaba, Saba loogu naanees. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa inahu ina Cabdishamsin banaa, Cabdushams hunaaka halka saddan biixeen ayuu ku dhisayaa la yidhaahdaa, sadkoo cadiiman oo weyn. Wasaaqa Cabdushamsi ilayhi, sadkaa xaggiisa, asuyuula daadadkuu u kaxeeyey, min makaanin ayuuna ka kaxeeyey, makaankoo baciidin ee fog. Wa shayada Cabdushamsi juz-an ayuu dhisay mana, juskoo kabiiran oo weyn, juskoo min almadiinati ka ahaa, cala saddiyuu ku dhisay sadkoo almadkuuri ayaa lasoo sheegay. Wa fii bacdi siniina, sanayaalaha qaarkooda dhexdii, taraakamatil amdaaru, roobabkii yaa iskorankoreen, fadafacad amdaartii asadda, biixireenkii ayay riixday. Wahalaka khalqun, khalqi ayaa halaagsamay, khalqigoo kahiirun ee badan. Fa sumiya saylu, daadkii waa la magacaabay saylal carimiya lagu magacaabay. Waalcarimu, carimka, huwa carimka alladii kii weeyaan laa yudaaqu dafcuhu, ladiiya reebidiisa aan la awoodi karaynin. Wa fii tilka aljihaati, jihada taasa dhexdii waxaa ahaadeen kitaabaatun qoraalo ha ahaadeen, bilxarfina lagu qoray, xarafkoo almusnadi la tiiriyey, xarafkoo almacruufi loo yaqaano bilkhadi alximyariyi loo yaqaano, macnaha dhigaalkii reer Ximyar loo yaqaano waa macnaha qoraal annaga aan naqaano ma. Wa min mudunilyamani, Yaman magaalooyinkiisa waxaa ka mid ah Sacdatu, magaalada Sacda la yidhaahda ah ka mid ah. Ila shimaali ayna ahaatay magaalada shimaalkoo algarbiyi oo dhaxdhac loo nisbeeyey, shimaal garbigo min Sancaa ka ahaa. Wa Zamiidu, magaalada Zabid la yidhaahdo ah ka mid ah. Ilalgarbi qoraxdhac intii ka ayna ahaatay magaaladaasi garbigo min Sancaa ka ahaa. Wa Baytulfaqiihiya ka mid ah. Fiire, wuxuu yidhi mualifka faahimka raximah llahu tacaala wanafacna biculuumi, wuxuu yidhi bilaadulyaman waa ay qaybsamaysaa buu yidhi, shan qayb intii ka ah ayayna u qaybsamaysaa: Xadramood iyo Shihra iyo Mahara uu yidhiyo waawdiyo ka tagayo waa Mahara wa cadfun bilaa cadf. Waxaa ka mid ah Cumaan iyo Najraan. Bilaadulyaman Shantaas ayay u qaybsamaysaa buu yidhi. Marka Xadramowd magacaawisteeda sababkii oo Xadramowd lagu magacaabay, sababkaasi waxa weeyaan uu yidhi ninka la yidhaahdo Xadramowd ibna Qaxbaan. Xadramowd wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey oo Xadramood degay ayuu ahaa yaa la yidhi. Marka Xadramoodkan wuxuu ahaa nin cajiiba oo dagaalka markuu galo soo majistaana dadka baabi'iyo oo laayo oo gisi buu ahaa. Ee asaga magaciisa Xadramood ma ah, waa loogu naaneysi jiray Xadramood. Ee magaciisa waxaa la odhan jiray Caamir baa la odhan jiray. Macnaha Xadramood haddii dagaal uu xadiro, wuxuu aad iyo aad u badinayay dagaalka dhexdii, dilkuu aad u badinaya, bal camal maarag ayuu markaasina uu shifayay dadka. Dadka marka waxay ahaadeen buu yidhi kuwa dhahayaan Caamir xaggiisa ka dhahayaan, asigoo soo diyaargaroobay oo goobta dagaaleed soo galaya markay arkaan, xadara mawtun, dhimashadiiyaaba soo xaadirtay, saasay dhahaya likatrati qatlihi, macnaha dilkiisu aad u badna aawi ayay saas u dhahayeenba, dhimashadii baa hadday soo xaadirtay ay dhahayeen. Markaasaa magacaas ayaa lagu magacaabay, dhul baa lagu magacaabay ay ahayd Caamir qabiilada uu ka dhashay mid askumaysa oo degaysa ay ahayd macnaha. Kadib magaciiya la magacaabay jiho ballaaran oo Cadan barigeeda ku taala ayaa markaa lagu magacaabay Xadramood aa la yidhi. Marka jihadaasi meel u dhow ayay ahaatay buu yidhi, oo xagga baxarkana u dhow ayay ahaatay buu yidhi. Macnaha Cadan barigii waxayna usii dhowdahay xagga baddayna u dhowdahay buu yidhi. Marka jihadaasi waa oo yacni Xadramood waa meel bacaadkeeda uu badan yahay waayo. Waxaa la yidhaahdaa marka ina bihaa ay fiihaa, Xadramood dhexdeeda waxaa ba ahaaday Nabillaahi Huud calayhi wa calaa nabiyana alfu alfu salaatin wasalaam, khabrigiisa ayaaba ahaaday. Nabillaahi Huud Xadramood buu ku duugan yahay, saas ayaa la yidhahdaa buu yiri mualifka raximah Allahu tacaala. Marka Yemen waa la magacaabay magacaas oo Yemen aa lagu magacaabay buu yiri. Waxaana loogu magacaabayaa Yemen dhicidda uu dhici jiray Kacbada dhankeeda midig, uu iska kiskisaysan jiray, uu iska dhici jir ya. Markaad adiga fiiriso xagga qoraxbax, markaad ka fiiriso, macnaha Kacbada Yemen, yani Yemen Kacbada midigteeda xigtaa macnaha. Marka waa soo baxayaan jihadaasi midig oo Kacbada xigta ay markaas kaga xadi jireen, iska dhici jireen, saasaa loogu magacaabaya. Marka Yemen magaalooyinkeeda, magaalada ugu caanimado badan waa Sanco. Sanca markii la fiiriyo Yemen magaalo madaxdiisaba waa Sanca. Marka waxay ahaatay boqoradii reer Yemen magaalo madaxdooda ay ahaatay. Dayib, marka magaaladaasi Sanco Meel u dhow Khabidii waxaa ahaaday buu yidhi macdin baa ahaa, yidhi godqalan baa ahaa. Godqalankaasi marka wuxuu u sugnaaday dhuxusha oo dhagaxa loo nisbeeyey, macnaa dhuxul ayaa jirta oo dhagaxa laga sameeyo ayaa jirta, oo sheikhu wuxuu yidhi aan laga faa'iidaysan ilaa hadda laga soo gaaro, aanba lala bixin, aan la isticmaalin, oo qof markaasi taabataba aanan jirinba. Xilligiisuu ka hadlaasay ya xilligii kitaabka uu qoraa uu sheikha ka hadlaya raximah Allahu tacaala. Saacaddan in la fahamtiya iska suuragala, laakiin sheikh xilligiisuu ka hadlaasay uu ka hadlaa. Ayib, marka Sanca wuxuu yidhi suuqyadeeda markii la fiiriyo aad ay u qurqurxon yihiin, u wanaagsan yihiin suuqyadeeda, ganacsigeedana aad buu u ballaaran yahay. Sanca meel u dhow waxaa ahaatay uu yidhi magaalada la yidhaahdo Ma'rib oo Sabaa lagu magacaabo, waxaana Sabaa loogu magacaabay nisbo oo Cabdushamsi loo nisbaynaayo. Cabdushamsiga ayaa waxaa loogu naaneysi jiray Sabaa aa loogu naaneysi jiray, asigaa marka lagu magacda. Waxaa la yidhaahdaa Cabda Shamsi, Cabdushamsi inuu dhisay halkaas oo magaalada Maarib biyo xereen aad u weyn ayuu ku dhis. Biyo xereenkaasi marka wuxuu u kaxeeyey Cabdushamsi daadadkuu u kaxeeyey oo halkaas bay aadayaan. Haa, biyo xereen aan caadi ahayn ayaa markaas halkaas uu ku dhisay. Biyo xereenka marka wuxuu ka guurinayaa makaan oo aad uu kasoo guurinaya, biyo xereenkaas uu u guuriyey macnaha Cabdushams juz weyn oo magaalada ka mid ah, Maarib ka mid ah, ayaa markaasi uu dhisay. Waa shayada bimacnaa banaa loola jeeda. Sadkaas oo la soo sheegay dushiisa ayaa juz aad u weyn magaalada xaggii ka ahaa uu ku dhis. Biyoxereen adag oo aad u adag buu ahaa. Marka sanayaalaha qaarkooda dhexdii wuxuu yidhi roobabkiiyaa iskoran koreen, roobabkiiyaa fara batay. Roobka hadduu fara batan biyuhu wuu badanayaa, meel kastuu ka badbadanaya sida macruufka la yaqaan. Marka biyihii biyo xereenka markaas uu u sameeyey, biyihi faraha ka batay oo ka batay, biyo xereenkii biyihiiyaa reebay, marka waa riixay yacni. Marka biyo xereenka korkiisana waxaa ku dhisan magaalo aa ku dhisan, haa, qolal baa ku yaaliin, dad ayaa markaasina degan oo ku askumaya. Marka biyo xereenkii haddii biyihii faraha badnaa uu riixay, biyo xereenkii uu dumay, haa, khalqigii biyo xereenkaas korkiisa ku sugnaayeen way baaba'een, dhismihiina waa dudumay. Markaasaa daadka waxaa lagu magacaabay Saylada Carim baa lagu magacaabay. Saylada Carimka Qur-aanka lagu sheegay waa caalimka. Marka wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa yani caalimka waxa weeyaan haa biyo markaasina aan la reebi karayninoo cid ka hor imaan kartaba aanan jirin, oo cid walba oo ka hor timaado, dhagax weyn ha ahaado, geerkiisa ha ahaado, macnaha dalaadalina wax reebi kara amaan ma jirin macnaha ayaa caalamka la yidhahdaa. Marka jihaadka taasa dhexdii qoraallo ayaa ahaadeen buu yidhi lagu qoray, qoraallo oo la qoray, waxaana loo tiiriyey qoraalladaas haa musnad oo la tiiriyey waa Oo haddana loo yaqaano bilkhad alximyariyi loo yaqaano, macnaa dhigaalkii reer Ximyar loo yaqaano, waa macnaa dhigaal oo annaga aan naqaano ma aha. Marka Yemen magaalooyinkiisa waxaa ka mid ah buu yidhi magaalada Sacda la yidhaahdo. Magaaladaasi Sacda la yidhaahdo waxay ku taalaa buu yidhi waqooyi galbeed, waqooyi galbeed halkan way ay ku taalaa buu yidhi ee magaalada Sanca ya oo magaalada Sanca. Waxaa ka mid ah buu yidhi magaalooyinka Yemen, yacni Zabida magaalada la yidhaahdo ah ka mid ah. Magaalada iyadana xagga Sanca markii loo firi waxay ku taallaa galbeedka magaalada Sanco xaggiisay ku taallaa. Waxaa ka mid ah buu yidhi Yemen magaalooyinkiisa Baytulfaqiihi, beedka loo yaqaano ayaa ka mid ah buu yidhi. Marka shantii qodob halkaasi wuxuu ugu baxay Yemen iyo magaalooyinkeeda iyo sida ayaday kala eed buu uga baxay. Waa wuxuu galayaa marka haddana Bilaadulxijaaz uu galaya. Wa bilaadulxijaazi waaqicatun fi shamaali lyamani.